Iyo Daara lagu soo
Shaqaan ku jiraa, laba su-aaloodaan qabaa inaan ku weydiiyaan rabaa, laba su-aalood.
Haye walaal, weydii.
Ay soo daa.
Fawsi Badmacee waa wax kula hadlaayo. Maama Franco, haddii DNA inta la qaado aad isla haaweysiin, maxaa kaaga qorshaysan? Haddii aad isla haaweysiin DNA-ga oo aad laba qof kala noqotaan, maxaa kaaga qorshaysan oo maamada aad ka leedahay? Haddii aad DNA-ga aad isyeelatiin oo maamadaada hooyada ay noqoto ay soo baxdana, maxaa kaaga qorshaysan? Labada baleen noo cadday.
Ma taas waa ka hadashay, way ka jawaabtay su-aalahaas, waa la weydiiyey Daahirna, waa maxkamaddana waa la weydiiyey. Macnaha hadday is yeelan waayeen
Siyadaadaan ku weydiinaynaa adiga Fawsi, su-aasha fahan. Adiga haddii ay Maamo Franco DNA-ga aad isyeela weysiin, adiga maxaa kaaga qorshaysan? Haddii aad isyeelatiin ee hooyadaa inay tahay aad ogaatidne ay kuna inkirtay, labadaba maxaa kaaga qorshaysan adiga?
Aniga dee shaksiyadeyda haddaan ka hadlo, aniga waxaa iga qorsheyshan haddaan is yeelo weynay, haddee nin ummadiisii, magaaladiisii, dee dadkiisa dhinac ka raaca. Haddii la is yeelanana, haddaa is yeelan weynaan, waxaa iga qorsheyshan dadkayga ummaddeydana dhinac ka raaco. Haddii aan isyeelo oo isyeelanana, waxaa ii qorsheysan, balaanka ii qorsheysan waxay tahay, markii hooyo laga raba iyada arrinteedii way ka hadashay oo waxay tiri aniga haddaa is yeelano wiilkayga waa qaadana, laakiin ani qorsheyga waxaa waaye in hay-addii aan la xiriiro, jawaabta u diro SOS inaan dhaho waa ujeediin hooyaday waa taa DNA-deedii waa is yeelanay. Shalana waa tay soo dalbatay aa cunug kale aa siiseen. Hay-adda SOS inaan la fadhiisto oo la gartamo. Haddii arrintaan inaa magdhow iga siisaan, ani intaasoo sanaa jah wareeray, intaasoo sanaa dhibaateeday, weli videoga Daar Cali soo tusaa, waa ujeedii hooyaday oo caynayso iyo aflagaadeynayso oo dhehayso ugu calaataan kuma dhalin dhehayso. Hadday intaasoo gaf iyo dhibaata ugu dhacdee, intaasoo bulshadan intaasoo sanay waalidkaygana waa iga lumiseene, tii dhashaa reer waxay gaartay inay tiraahdo jareer hataa kuma dhaline. Hay-adda inaa iga gabtatiin oo arrintaa magdhow laga siiyo. Marka SOS inay magdhow iga siiso, iga raaligeliso, qaladkii la soxo, taasaan ii qorshaysana buubi. Magdhowdeedana wax makaa siinaa? Xaquuqdeedii oo dhan ama maamada wixeedii dhan ayadaa iska baabi'isay. Hadda waxay dhehaysay aniga DNA-ka waa gadana. Okay, haddaa gadatay DNA-da marka ma ku doodi kartay aniga company aada ama saara aada ama isbitaala aada, ma ku doodi kartay because adi waa gadatay. Waxaaga haddaa gadata xaquuq ma lihi, xaquuqda meesha ka baxee. Laakiin haddaa dhahda aniga DNA ma gadan, diyaaraan u foysinaan la maro, xaquuqaa yeelanay. Xaquuqdaas oo waxaa waaye meesha DNA-ka lagu baari lahay, cidda baarayso, cidda shaqada qabanayso, waxaasoo dhan talo iyo ra'yiga ku yeelanaysaa. Oo waxaa dhihi kartaa aniga maxkamadda oo daayir, waxaa dhihi kartaa kambanigaas ha qaadaan, shirkadaasi dhacaanka yaa loo geeyo, kambanigaana ku kalsoonahay, dadkaana ku kalsoonahay, ciddaan waxa qabato. Markaas waa yeelan kartaa xaquuqdaas, xaquuqaa yeelan. Laakiin markaa aad tidhaahdid aniga DNA-deedu waa beec, $10,000 rabaa, aniga lacagaa u baahanahay, haddaad tiraa xaquuq ma yeelanaysi. Marka already simbolkaaga in lagaa qaado oo la dhoofiyo bis waayo. Marka hooyada waxay ku doodaysaa daayro micnaha aniga DNA laga gato, haddana aniga aan dhakhtar aadayo ama dad aniga ha iisoo dirin, shirkad kala aada, af Soomaali maaha. Marka waxaa haddaa gadato waa gadato, marka xaquuq ma yeelanaysa. Xaquuqdaa leedahay meesha ka saartay. Galo waxaa waaye inaan lala hadlo, micnaha inaan ka hadlo maamada, micnaha arrintii oo DNA da inay ogolaatay, DNA dii aqbashay, DNA dii inay aqbashay eena ogolaatay. Codkana waad maqlaysiin maana waliba mana inaad soo qoro. Marka intaasaa rabay inaan idiin sheego. Inkastay xoogaa micnaha qarashaad ama lacag iyo waxaas ay sheegatay, waa guul waaye. Marka shalay adi waxaa ogeydeen in DNA da maamaday diiday, laakiin maanta ay aqbashay. Intaas ujeedkaygu ahaay, laakiin qaabka koley uu ii sheegay in DNA da waxay tiri aniga waxaan rabaa in lacag la isiiyo, laakiin lacagtaasi macquul ma ahan. DNA da micnaha in oo DNA da laga soo qaado. DNA da waxaa jirto aniga hadda kahor laga qaadaya jirto oo individual la dhahayo. Maamada waxay tiri dhakhtar aan keensanaya, dhakhtarka DNA da iga qaadayo.
Dhakhtarka markuu iga qaado kadib wuu baarayaa, resultkuu sheegaya. Fowsina halkaasaa looga qaada, resultkuu sheegaya. Marka taasna macquul ma noqonayso. DNA waxaa la rabaa qofkan laga qaaday iyo qofkan kale in laisku baaro oo laisku keeno, hal meel laisku keeno. Marka natiijadan saasay noqonaysaa. Aniga hadda kahor waxaa jirto DNA oo individual laga qaadaa jirto oo keliya lagu baaray. DNA-daasi haddii micnaha sida hadda ay sheegay maamada DNA-daana jirto, waa ujeediin. Kan waxaa la dhahaa waa DNA natiijadiisa. Waa DNA-daasi hadda ka hor laga qaaday company oo kibisla laga qaaday, laakiin DNA-daasi individual waaye oo hal qof laga qaaday. Marka DNA nidaamka wuxuu dhigayaa qofka markii maamada sample-keeda laga soo qaado iyo sample-keeda in hal meel laisku keeno oo hal shirkad ay baarto, hal report oo ama jawaab uu soo baxo. Marka ayada haddee ee dhahday aniga isbitaalan tagayaa, DNA laga qaadaya, Foosina DNA kala laga qaado oo laba shirkadood ama laba isbitaal, jawaabta soo baxaysa isma keenayso, because qofkan qof dad kale ka qaada ama isbitaal kale ka baara, aniga isbitaal kale, jawaabta. Marka waxaa la rabaa hal shirkad, hal company, hal oo jawaab inuu toos usoo baxdo. Ujeedka waa midda la rabo waaye. Laakiin haddii la dhaho sida maamada ku dooda, micnaha hal hal qof macquul ma noqoystaan oo kale ay noqonaysaa. Marka haddii oo ayada DNA-keeda intii la qaado oo isbitaallo baaraan anna i baaraanoo laba warqad la kala wato, waxba faa'iido ma keenaysa. Taas DNA lama dhaho. Maamada taas inaan u sheego. Midda kalena waxaan rabaa inaan ka hadlo, ujeedka usoo galana waxaa waaye inaan ka hadlo, ii sheeg, maamada lacag ay sheegatay. Okay, qofka hadduu DNA-ka lacag sheegtay oo dhahay aniga DNA-deeda waa gadanaya, qofkaasi choice ma yeelanayo, xor ma yeelanayo, xaquuqdeedii oo dhan ama maamada wixeedii dhan ayadaa iska baabi'isay. Hadda waxay dhehaysay aniga DNA-ka waa gadana. Okay, haddaa gadatay DNA-da, marka ma ku doodi kartay aniga company aada ama saara aada ama isbitaala aada, ma ku doodi kartay, because adi waa gadatay. Waxaaga haddaa gadata xaquuq ma lihi, xaquuqda meesha ka baxee. Laakiin haddaa dhahday aniga DNA ma gadan, diyaaran u foysinaa la maro, xaquuqaa yeelanay. Xaquuqdaas waxaa waaye meesha DNA-ka lagu baari lahay, cidda baarayso, cidda shaqada qabanayso, waxaasoo dhan talo iyo ra'ya ku yeelanaysaa. Oo waxaa dhihi kartaa aniga maxkamadda oo daayir, waxaa dhihi kartaa kambanigaas ha qaadaan, shirkadaasi dhacaanka yaa loo geeyo, kambanigaana ku kalsoonahay, dadkaana ku kalsoonahay, ciddaan waxa qabato. Markaas waa yeelan kartaa xaquuqdaas, xaquuqaa yeelan. Laakiin markaa aad tidhaahdid aniga DNA-deedu waa beec, $10,000 rabaa, aniga lacagaa u baahanahay, haddaad tiraa xaquuq ma yeelanaysi. Marka already sample-kaaga in lagaa qaado oo la dhoofiyo bis waayo. Marka hooyada waxay ku doodaysaa daayro, micnaha aniga DNA laga gato, haddana aniga aan dhakhtar aadayo ama dad aniga ha iisoo dirin, shirkad kala aada, af Soomaali maaha. Marka waxaa haddaa gadato waa gadato, marka xaquuq ma yeelanaysa, xaquuqdaa leedahay meesha ka saartay. Midda kalena DNA-da haddii aniga haddii laga qaado, sample-keyga la qaado iyo sample-ka maamada, hal shirkadaa qabanaysa, hal shirkadaa soo saaray. Laakiin aniga Australia laga qaada oo dhakhtara geena, kana dhakhtar deesno. Hadda DNA waxaa jirto ani cid family hadda ka hor oo aan wada xiriirin, micnaha DNA-kii DNA aan isku baarbaarno way jirtaa. DNA-daasi saanu soo saarayaa. Marka DNA-da, wait, wait, wait. Natiijada oo saxdaas waa la sheegaa. Marka DNA-dan magaalada Muqdisho lagu baaraa. Waxaa la dhahaa, ii sheeg, shirkadan waxaa la dhahaa EDC la dhahaa. Magaalada Muqdisho waa lagu baaray. Aniga qof aan isku keena baarayo, family-kaasi waa isyeelan weyne, laakiin natiijada saana usoo baxaysaa. Micnaha DNA-diis qofkan waa la qaaday, ani DNA waa la qaaday, waa la isku baaray, dibaddaa la geeyey, dhacaanka waa lasoo baaray, warqadda hal hal warqad ay soo baxay, macnaha resultkii waa kana, natiijada. Marka qofkii waa kana, qofkii kalena waa kana, saasoo usoo baxay. Laakiin mid oo way jirtaa oo individual oo goonigooniya way iska jirtaa oo sidaan loo qaadayo qofka shaksiyadiisa iska baara way jirtaa. Laakiin hadda arrinta ay sheegaysa maamada waxba kama jiro. DNA-daasi ana waa gartay iyo haddana shaksiyadeedii aan isku baaraya iyo waxaas ma soconayso. Marka ana intaas rabay inaan idiin sheego.
Wixii oo su-aalaha qabtiin waa idiin dhiibanayaa. Hal hala waa la ujeedka laga hadlayana caawa waxaa waaye, maamada hadday lacag sheegay, DNA way ogolaatay, hadday ogolaatay lacag sheegatay, DNA-daasi xaquuq kuma lo, hadal uguma furno, waxba uguma furno. DNA-deed in laga qaado oo sample-keeda la qaado, la saaro, laakiin aan DNA laga qaadayaa iyo xaquuqa ku yeelana waxa la dhamo jirto. Midda kalena, meeshii la geenaayo, kambaniga la geenaayo, ada waxba kaama quseeyo. Fuusi meeshii la geenaayo, kambaniga waxba kaama quseeyo, because lacaga waxyaa baxsan. Laakiin haddii adi aad tiraahda aniga DNA-da beecima, xaquuqaa leedahay, meeshii la tagaayo, cid walbo, cidda qaadays, cidda baari, waxaasoo dhan adi xaquuqdaasaa yeelanaya. Shirkadda la aadayo, DNA-da meesha la geenaayo, waxaasoo dhan ra'yi iyo talaa ku yeelanaysaa. Laakiin hadda ma yeelan karta. Hadda midda kale ay dhehaysa aniga DNA-deedii isbitaala baara, foosina isbitaala ka baara, hal isku keke laba dhakhtar oo kala duwan. Hadda jawaabta meesha ma soo baxayso aniga marka taas raba, laakiin waa idin soo qabanayaa hal hal. Wixii su-aalaha qabtiin waa ii weydiisan kartiin. Ujeedkana aan ka hadlayana waxay ahayd waa process DNA qaabka loo marayo, maadaama hooyo ay ogolaatay, laakiin habka loo marayo inay qaldan tahay oo iyadii ay ku doodeyso. Aniga cayr afkay ma gelina, waxaas af Soomaali maahan. Haddii DNA waa gadatay, haddaa gadatay, ciddii lagu soo diraayo iyo qofkii hawshaan sample-ka qaadayo iyo is not okay. Dhakhtar daa tagta xataa sample-ka laga qaadayo, laakiin aniga dhakhtaraan tagaa, DNA-deedina dadan baarayo, sample-kii dhakhtarka, okay, waa fiicantaa, laakiin inaa sample, laakiin laba company iyo laba shirkada af Soomaali ma noqonayso. Marka wixii su-aalaha qabta waa soo dhiiban kartiin. Jawaabahana waa idin tusay. DNA waxaa la rabaa labada dhacan hal meel la isku geeyo, hal meel lagu wada baaro. Alxamdulilah. Marka taasaa rabaa. Marka waxaa rabaa, maadaama maamada ay ogolaatay, inkasta hadda ee lacagta ee qaali ay sheeganayso, aadaan uga xumaayo. Adiga maanta haddaa DNA-daas is yeelano, DNA-daada aa gadato, berican maxaa dhihi kartaa? Micnaa wiilkaaga oo inaad DNA-diisa DNA-daada inaad ka gadatin ma fiicno, moogtaa, waa ceeb, waa waxyaabaha laga xishoodo waayo, laakiin dhib ma leh. Haddana waxaa rabaa wixii su-aalaha qabtiin waa soo dhiibanaysiin. Hal hal waa idin soo qabanaya, hal hal. Laakiin ana waxaa rabaa micnaha markii idin soo qabto meesha badan su-aalaha hadda dhib iska dayo kuwo kale. Haddana hal heesaa ku tuuran. Anigu ujeedkan waxay ahayd DNA-daas inaan idiin sheegina maamada ogolaato, laakiin qaabka loo maraayo iyo procedure-ka iyo habka loo maraayo xoogaa aniga kuma qancinin, koleyba wareysigaas kuma qancin, laakiin wixii ra'yigaa qabtiin oo dhiiba kartiin, dhib male. Lacagtan waa iska sheeganaysaa. Haddana hal heesaa ku tuuranaynaa saxaabo, caajiska iska saarno, waxba dhibaa u arkina, hal xabbaa ku tuuranaynaa, yaa waa idin soo qabanaynaa. Haye, mid individual gooni iyo mid kale. Marka maamada waxay sheegaysa waxba kama jiro, micnaha hal qof waa la qaadaya ma jirto. Wixii su-aalaha qabtiin laga dhaafta.
Marka hore soo qaba ma dhihin dadka.
Ka laaba haddana amarkayga.
Dadka hadalkay ku lul yihiin maaha, waa iska dhaafi karaa aniga.
Haa, ka laaba baqan loogu shina heesta.
Waa ku soo wada aamus.
Ha. Naga dhaaf dahaw daa wax.
Taad maxaa rabtaa?
Hadaa daways iska dhaaf, noo kan bis dadkeena ma soo qaban.
Waa weysanahay. Waa raadinaya.
Horta marka hore waxaa ku leeyahay Allaha kula garab gala dadaalka aa ku jirtid. Ii sheeg maama Faranga inay ku dhashana aniga naftirkay ano inkastoo aan qof yar aan ahaa xilligaas la sheegayay, laakiin dadkii waalidkayga ah ee deriska ahaayeen waxaan aad uga xaqiiqsaday inay ku dhashay maamo Faranga. Anaga waxaan ahay gabar reer Beledweyne ah. Habaryarta Kayf xitaa waxaa jirta gabar aan ku sansanay oo sami guuri ay noo keentay xilligaas sidii la sheegayay. Inkastoo aan yaraa, laakiin mar walba waa kuu duceyneynaa insha Allah inaa hooyada ay ku aqbasho. Habaryarta Kayfna waa i dhegeysanaysaa iyadana insha Allah. Iyadana kolley waxaan rajeynayaa in iyadan dhankeeda ka aqbasho inay habaryar kuu tahay. Midda kale oo DN-ka waxaan daawanayay min bilow ilaa i dhammaad. Laakiin waxaan jeclaan lahaa Soomaali weyn Fawzi u kaca. Maamada mar hadday ogolaatay, mar ay dhehaysa xasuustaa Daahir Calasow 10,000 bixi, dhiiggayga waan kaa gadanayaa, laakiin ha ogolaaninin in lacagtaas in la bixiyo, ayada ay DN-ka iska soo qaado.
DNA-ka markii la qaadayo waa in labada ruux la isku keenaa, waa in labada ruux hal dhakhtar uu dhiiga ka wada qaadaa. Intaas ayaan ku leeyahay. Allahna kula garab galo raadinti iyo baadigoobka aad ugu jirtid hooyada Yurub Maxamed Baraa lahaa. Dadka Maama Faranka iska leeyihiin.
Dhib male.
Ma fahantay? Aniga dhoocil yara ahaa, waa la iiga sheekeeyey, aadaa la iigaga sheekeeyey. Dadka reer Beledweyne way yaqaanaan. Maama Faranka way dhegeysanaysaa. Cabdi Xaashi xitaa mataqaanaa ku dhaho Cabdi Xaashi la sheekeysan jirtay waagii oo xilligaas adi ay ku dhasho soos ay ku geysay weydii. Marka way diidan tahay. Barnaamijkaaga dhan waa la socdaa, insha Allah waa kuu duceyneynaa dhammaan annaga dhammaanteen. Soomaali Maxamedna garabkaaga waaye. Soomaalina waxaa leeyahay wiilkan hala garab istaago siduu hooyadiis Yurub Maxamed Barre uu ku heli lahaa.
Waa mahadsantahay.
Ay, okay, adaa mudan.
Aw Caasho, Caasho. Haye, yaa kaloo su-aal qabo? Marow.
Fawzi malay maqla? Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay.
Salaam.
Insha Allah waa guuleysanaysaa Maam Faranko, insha Allah. Hadda dhiig way ogolaatay. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad guuleysatid oo hooyadaada kuus oo
DNA
ay cadaysato yaa.
DNA-da.
May, DNA waxay fiican tahay hal shirkad iyo hal dhakhtaray ku fiican tahay. Horta laba meel waxa laba meel horta ma fiicno in laga soo kala qaado. Waxaa fiican hal shirkad, hal shirkad in la wada qaadaa fiican, hal dhakhtar.
Hal dhakhtar iyo hal kambani iyo hal shirkada fiican, moogtahay?
Haa, si fiican.
Oo micnaha aniga dad kale iga soo qaada, anna dad kale kaa soo qaada.
Maya, maya, maya.
Fiiri, haddana wuxuu leeyahay Abdidaayir, wuxuu leeyahay dadaa kuu soo dirsaa, dadaa kaa qaada. Af Soomaali ma micnaha qofka adi aad u dirayso waa inuu yahay shaqaalaha oo kambani uu ka socdaa, moogtahay?
Si fiican, aad iyo aad.
Nidaamka DNA-da, Caasho, nidaamka aan DNA-da waxaa ku aqaanaa hadda fiiri, Daayir wuxuu yidhi micnaha dad aan kuu soo diraynaa oo Caasho la dhahay, canab la dhahay, ama waxaas is not good, ma fiicno. Micnaha waa in kambaniga kuusoo diraya ama safaarad ama shaqaalahaas kambanigaas DNA-da soo qaadayo oo hawshaa qabanaa, wax lagu qanci karo waa, moogtahay? Laakiin
Waa mahadsantahay, Fosio.
Iyo daara lagu soo
Fosio, shaqaan ku jiraa, laba su-aaloodaan qabaa inaan ku weydiiyaan rabaa, laba su-aalood.
Haye walaal, weydii.
Hay, soo daa.
Fawsi Badmacee waa wax kula hadlaayo. Maama Farango, haddii DNA inta la qaado aad isla haaweysiin, maxaa kaaga qorshaysan? Haddii aad isla haaweysiin DNA-ga oo aad laba qof kala noqotaan, maxaa kaaga qorshaysan oo maamada aad ka leedahay? Haddii aad DNA-ga aad isyeelatiin oo maamadaada hooyada ay noqoto ay soo baxdana, maxaa kaaga qorshaysan? Labada baleen noo cadday.
Ma taas waa ka hadashay, way ka jawaabtay. Su-aalahaas waa la weydiiyey Daahirna, waa maxkamaddana waa la weydiiyey. Macnaha hadday is yeelan waayeen
Siyadaadaan ku weydiinaynaa adiga, Fawsi, su-aasha fahan. Adiga haddii ay Maamo Farango DNA-ga aad isyeela weysiin, adiga maxaa kaaga qorshaysan? Haddii aad isyeelatiin ee hooyadaa inay tahay aad ogaatidne ay kuna inkirtay, labadaba maxaa kaaga qorshaysan adiga?
Aniga dee shakhsiyadeyda haddaan ka hadlo, aniga waxaa iga qorsheyshan haddaan is yeelo weynay, dee nin ummadiisii, magaaladiisii, dee dadkiisa dhinac ka raaca. Haddii is yeelanana, haddaa is yeelan weynaan, waxaa iga qorsheyshan dadkayga, ummaddeydana dhinac ka raaco. Haddii aan isyeelo oo isyeelanana, waxaa ii qorsheysan, balaanka ii qorsheysan waxay tahay markii hooyo laga raba iyada arrinteedii way ka hadashay oo waxay tiri aniga haddaa is yeelano wiilkayga waa qaadana. Laakiin ani qorsheyga waxaa waaye in hay-adda aan la xiriiro, jawaabta u diro soos inaan dhaho waa ujeediin hooyaday waa taa DNA-deedii waa is yeelanay. Shalana waa tay soo dalbatay aa cunug kale aa siiseen. Hay-adda SOS inaan la fadhiisto oo la gartamo. Haddii arrintaan inaa magdhow iga siisaan, ani intaasoo sanaa jah wareeray, intaasoo sanaa dhibaateeday. Weli videoga Daar Cali soo tusaa, waa ujeedii hooyaday oo caynayso iyo aflagaadeynayso oo dhehayso ugu calaataa kuma dhalin dhehayso. Hadday intaasoo gaf iyo dhibaata igu dhacdee, intaasoo bulshadan intaasoo saney waalidkaygana waa iga lumiseene, Tii dhashaa heer waxay gaartay inay tiraahdo jareer hataa kuma dhalinay. Hay-adda inaa iga gabtatiin oo arrintaa magdhow laga siiyo. Marka SOS inay magdhow iga siiso, iga raaligeliso, qaladkii la soxo, taasaan ii qorshaysan abuy. Magdhowdeedana wax makaa siinaa.
Aad iyo aad, si fiican.
Landheer, waa mahadsantaha, guuleyso, Ilaahay kula garab galo.
Maasha.
Su-aashaa muhiim waaye, qof walba ay ka dhex guuxaysa inaan ku weydiiyana waa jeclaysta. Guuleyso.
Meesha haddee eber eber ii soo baxda magaaladeeda galo ayaa kale siyaaro qabo.
Su-aal qabaa.
Yaa.
Cabdi Cali ehelkiisaan ahna ka odh.
Haye.
Cabdi Cali haddaa kula marsiina ka waran?
Maxaa tiri?
Cabdi Cali ehelkiisaan ahna.
Haa, way weydiin kartaa, soo dhowow.
Cabdi Cali haddaa kula marsiina ka warana ku dheh.
Maya, waa iyadana processka ku jirtaa, wax la dhaafayo meesha ma jirto. Hooyo, aaba, kulli waa la wada maraa, laakiin hadda kiiska halkaasaa noogu adag, inta xoogga halkaasaa soo saaraynaa.
Haa, gabdho badan oo hadda aan caanaanay oo Jarmal joogo, maxaa qorsheysan in Cabdi Cali kula marsiino, markaas maan farka usoo laabano?
Maya, meeshaas micnaha 100% hooyaa la hubaa. Marka hooyo xooggeeda inaan saarnaa rabino.
Ada aabba ma rabtid miyaa? Marka hooyaa rabtaa hadda?
Maya, inkastaa asaga aabbihii uu taagan yahay, waa maqashay inuu dhahay aniga hadda ka hor suura saasaa iga cararay, anigana diyaar uma ma rabo oo micnaha, laakiin uu dhahay aniga habeenii maalin buu diyaar u lahay, waa se xoogaa dood ma qabo.
Anaga adeerkeen waa hubnaa, anaga inaan kula marsiinaa rabnaa, ma ogasha adiga?
Ani diyaar ahay, diyaar ahay. Intee i geenay marka?
Nairobi ama meesha.
Ma Nairobi macquul maane. Ani isha iyo dhacaankiina si bolkeena intaa qaadi kambani maa geenay, kambanigaa geenaysna yaa iyo meesha la geenayo, cidda qaadaysa iyo cidda shaqada qabanaysa.
Igaar oo soos lagu dhalay.
Kala soo hadlaynaa.
Aa hooyadiis inkirtay.
Fiiri, soos baa kambani xamar ku jiraa gabadhaana sheega oo umul qeyr.
Hooyadiisoo hele.
Ma soosaa la soo hadlaynaa?
Yah.
Soosaa la soo hadlaynaa.
Hooyadiis waxay leedahay ma dhalin, isna waa dhasho leeyahay.
Soos ama la soo hadlaynaa, adaa kula soo xiriirinaa, lambarkaadaa noo soo qoray.
Toos adi xaa kaa gala, nin weynaa baaye ani. Soos xaa kaa gala, ani maa toos iga soo
Hay, adaa kula soo xiriirinaa. Hay, adaa kula soo xiriirinaa.
DNA-ga hadda laga qaadaa.
Fiiri, ani midaa kuu sheega.
Adaa kula soo xiriirinaa. Hay. Lambarkaada luuqa noogu soo qoray, luuqa kala soo hadlaynaa.
Ah.
Haye, lambarkaada luuqa kuu soo dhigaa, lambarkaada luuqa ii soo dhigay.
Nala dhaaf, waxaa shiil maaqa gabartee waa hadal.
Waxaa ka daba jeedaa nin oo 40 sano jira, waa hooyo aabbana lahayn, hadduu meel fuulo walaayna uma aha wax fiican.
Umule yaa Umul Sagale, Umul Sagal, halo. Internetka ma Umul Sagal.
Waa lagu maqlaa, ayaa ku maqla, waa lagu maqlaa.
Ah.
Hoose.
Ah, waa fiican abaa gabadha Umul Sagal warkii wadaawo.
Luuqa kala soo hadlaynaa, lambarkeena kuu soo dhigaynaa.
Fiiri, kan u jeedaa kambanigan ma arkaysaa? Waxaa la dhahaa EDC aa la dhahaa, EDC DNA aa la dhahaa, moogtahay? Magaalada Muqdisho ka shaqeysaa, moogtahay? Waxay ku taallaa
Muqdisho ma lagu qaadaa? Muqdisho ma lagu qaadaa?
Maya, si dhacaankay qaadaa baa wade.
Haye, bes waa luuqa kala soo hadlaynaa, luuqa kala soo hadlaynaa.
Ah, dhacaankay qaadana.
Anaga adeerkeen, anaga maan farqu wax naga gala male, adeerkeena noo muhiimsan.
Maya, adiga aniga fiiri, micnaha tan ma faragaska lafkiiskas maxkamadu yaalaa, laakiin ay taa
Kiiskeena teen anaga kusoo waceyna. Haye, anaga kusoo waceyna.
Kambaniga Kambanigaana qabanaya no.
Luuqa kala soo hadlaynaa. Haye, waa kula soo hadlaynaa.
Ah, ya baa waa maasanta baa ay qofka kale ayaa waa dhaman.
Haye.
Foosi.
Ah, baa abaa raali noqo, aniga xoogaa waa la dhibooyaa abaa, iska raali noqo xoogaa baalahan si fiican ma aqaan, laakiin dadka iyo joojoogo ay wareerinayeen warka soo daa.
Alxamdulilah abuu, waa fiicantaa sidaada kale.
Ah, wallahi alxamdulilah, wax dhib ma jiro.
Abuu, nin Ilaah ka taxadaray, laandheeraa Biritisha, boqortooyaha Bargidiraa tahay dhabdheh marka ugu horeyso. Marka labaad, maamada waa hooyadeen Farango, isma qarinayso. Adigana sawirkeediyaa wadataa. Cabdi Calina wuxuu la taagan yahay anigii xaaskeeda ahayd, anigaa ka dhalay. Eedana habeen dhaweed waata la soo saaraaye Daari Calasow ay ka hadlaysay, ee ku dhahaysay umusha anigaa ugu tegay Beledweyne, anigaa ku booqday. Wax walba horta caddeynteed waa la hayaa. Waxaan dhan waa iska daba wareeg, iska daba mulaaqisaa la dhahaa. Inaa aabba leeda, hooyo leeda waa la wada ogyahay. Koley caddeena u baahanta adiga maahane. Maam Faranka inay ku dhashan waa loo wada jeedaa oo sawirkeedii oo meesha taaganaa tahay. Aabba nin halyaayana waa uu ku dhalay oo waa uu taagan yahay, anaa dhalay uu leeyahay. Marka muhiimadda waxay tahay adila inaa qanacdid, lagu qanciyo maahane, muhiimad kale meesha ma taalo, in lais qanciyo waa.
Haddee in isqanci waa iska fiicantaa, dadka ma iska raaca.
Abo, marka maadaama aa boqortooyaha Habargidir aad tahay, isciilciilin, wax walba basiiday kuu noqon doonaa insha Allah. Hawalwelin maaragtay. Marka wax walba way hagaagi doonaan. Maamadana Ilaahay santeeda hana soo xijiyo, waa hooyadeen maamo Yurub. Marka Ilaahay ayadana xaqa ha tuso. Anigana waxaan leenahay hooyadeennii soo dhawo, maadaama ay ogolaatay. Dabcan waxa ay dareemaysaa inaad cunugeedii tahay, sax? Haddaysan ay dareemayn inaysan ku dhalin, maba DNA waxaas layskuma yimaado, baloo ku qaban lahayd. Laakiin qof walba waa ujeedaa. Maamadan khayr Allah siiyo, santeedana Allahna soo xijiyo. Waxaana kuleeyahana hambalyo, guusha koowaadaa kuu soo hoyta, ta labaad waxaan kuleeyahay hambalyo. Marka midda kale kuu sheegi waxay tahay soysoy maanta dhan ku raadinaysay, soysoyna soo qabo.
Aaw, meesha ku jirta. Aniga marka hore busy ah, mashquul ah, no.
Marka walaalo, Ilaahay sida xaqa ku jiro ha ku waafajiyo. Gabdhahan la hadal waa kusii salaamaya. Hambalyo, hambalyo.
Ayo, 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 ayo. Kuwa kala hadlaya.
Ma degeen.
Laba kala saarkay.
Ee hadla bay ku kala.
Ah, government soo yani daati mashquula soo kula soo ana walaali karnaa macaya.
Foos, waa ku salaam walaalka. Seeta.
Ah, waa kaa qaadan baa Caash.
Caasho ma ahan, gofeerna ay ugu qoran. Walaalka, waxaa ku leeyahay guuleyso. DNA-gan hal meel in lagu qaadaa qurux badan. Marka guulaa ku rajeyneynaa. Guush koowaad ee kusoo hoyatay, inta dhimana kheyr Allah kugu dhamaystiran faan.
Ayo, ayo baa ayo.
Ay walaalkee.
Sima soo qabatay soo.
Ku jirta.
Asalaamu calaykum Foosi, eedseta ma fiican tahay? Waa eedooyinkaada, waa guuleysanaysaa insha Allahu tacaala, ma fahante? Maasha Allah, waa guuleysanaysaa. Wiil fiicanaa taa, sharaf leh. Saa maamada hooyada u qadarisid, see kuu caynayso, aa weliba maama tiraadid, xaqana feeruu kasoo dilaacaa. DNA eedana maalin hor waa arkaaye, 9,000 uu yiri Daahir, 10,000 ayadu istaagtay. Anyway, DNA da hal meel in lagu wada qaado waaye, laba meel iska ilaali. Meeshan waa la isqaldaa, ogow.
Ma intaa ka xanaaqa laba DNA ka qald ka xanaaqano because laba
Hayeelan hayeelan, lacagtaa dhiwa gubanay, 10,000 waa gubatay.
Lama yaqaano cidda fulinayso DNA waxaa
Maamuud gadanoo qof mar aan hadalne. DNA da hal meel, hal kambani in laga qaado weeye. Markaa reality kuu sheego, haddii ka lacagtaasna way ka gubanaysaa 10,000-ka Daahir Calasow waa, ma fahante? Waxaa la yidhi bini aadankana waa loo wada jeedaa inay ku dhasheen qof kastoo masawirkeeda iyo marka adiga isla fiidowgiina aan arko, walaha way ku dhashay, Ilaahay baa iga sareeya. Laakiin midaan waxaa waaye 10,000-kan ee hadda tiri oo videogan YouTube ku arkay, waxaa la rabaa one company in lagu wada qaado, ma garatay?
Waa sax, waa sax.
Ani fiiri, hadda ani Maraykanaa deganahay, gabar aan dhalaan keensaday, aan viisa u xaraystay. Gabadheeda waxa waaye sheeg ayadoo yar aan kasoo tagay, 9 bilood jirto. Anyway, wax badanaa gabadha laiga qarqarina. Adiga final waxaan helay 2016kii dhammaadkiisii. Waxaan u xareeyay 2018kii u xareeyay viisada.
Markii bil ii xariisneed viisada, waxaa liisoo diray meeshaan Maraykanka. Waxa waaye kuwaan maarkin oo maaragtay migrationka anay ibaaraya inaan wadankan Maraykan aan dembi ka galay. Dadka 3 bilood sanaday ku qaadatay, anuu 7 beri ku baaray inaan nadiif ahay. Kabacdi waxaa iisoo dhacday DNA da gabadheedana. DNA dana meel ay leeyihiin safaaradda Maraykanka Kenya waxay ku bartay $43 iyo laba masawir oo picture. Aniga waxaan ku maray inta 570. 30 minutena emailka iisoo dhacay oo NBC, waxay dhaheen 100% gabadha adaa dhashay. Marka saas sameey. Dhiiggan waxaa fiican South Africa inaad u dirsatid.
Ka waran heritage-ka? Ka waran maam, heritage-ka ma laisku baari karaa? Ah, heritage.
Walaa taas ma aqaan, laakiin aniga waxaa ila fiicnaanay maadaama ayada dhehaysa meel kalea isku baara, adina meel kale, laba DNA kala different kala noqonaysiin.
Waa sax, waa sax.
Yaa, aniga hadda fiir, kuwa inta iga qaaday, ani labo afkii waxay iga saareen goosaha buraash hal laba mar ah, waa iska baxay. Adigu 20 minute intaa guriga usoo socday baa soo daraaf garaynayay baa isku magaaladii dhexdeeda waa ayaa emailkaba iisoo dhacay. Waxaa lihi 100% gabadhaada waadaa dhashay. Isla maalin dambana fiisadayba soo siiyeen, sideen kusoo waday. Marka waxaa fiican hadda Soomaaliya camal DNA da waxaa la fiican South Africa. Hadda Etoobiya ayaan hore waa aragtee nin oo dhahay asaga, maxaa la dhahaa, sheekada raba xir inaan iga sheekeeyo, waana qiso dhacda, waa YouTube-kana way buuxdaa meel kasta. Nin waxaa jiray oo Soomaaliya joogay oo dhahay waa dhumay anoo 3 jir aya, waxaa laga helay magaalada Luuq.
Ah, waa sax.
Wixiina beenay noqotay. Ninkaas faamilkiisa iyo walaalihiisa iyo reerkooda dhan waxay degan yihiin meel la dhaho Koonfur Galbeed. Waxaa dhacday marka reer waxaa jirto oo Maraykan ila jooga qaar oo qaarna Jigjiga joogo. Waxay dhahay wiil Yuusuf la dhahay anaka naga maqano, wiilkeed inuu yahay waa. Markii Hargeysa u tageen, wuxuu yidhi dhacaankii laiska qaada waa laga qaaday. Wixii beenay noqotay. Ciddii marka walaalkood inta jooga Maraykan wuxuu yidhi DNA aa qaadaa. DNA ahaana loo qaaday, 6 biloodaa la sugay, cidda isma yeelan, iridayna ka saareen. Marka iska ilaali haddaa Soomaaliya aad joogtid, waxaa fiican DNA South Africa in loo diro. Waxayna qaadataa 4 months, 5 months maani wax bowsi. Iska ilaali, waana fake.
Waa sax, waa sax.
Daahir waxaa laga rabaa bo naftigiis waa maamada Faranka waxaan ka rabnaa uu ka rabo Daahir 10,000, lacag badan waa hadday qaadato. Waa ina meel aan la og yahay oo Daahir og yahay oo dad oo u dirso oo kalsooni laisku qabo laisku marsiiyo. Maahane isha kambaniga kumara, ayadana kambaniga kumara, ma is yeelan kartiin.
Ama isbitaala ku mara. Midda kalena aniga waxaa ka xanaaqay Daahir, micnaha Daahir, micnaha qofan kuu soo dira af Soomaali maa waa in maya sugay uu qofka kuu soo diraa maahan. Waxaan waa wax qaladaad ka imaan karo. Micnaha shirkada kuu soo dira ama kambaniga kuu soo dira wax la garan karo waa maa moogtahay, ama safaarada kuu imaanaysa kaa qaaday. Laakiin haddii la dhaho ka waran aniga hebel kuu soo diraa, hadee hebel macquul maa, hebel kambani ma ka socdaa, shirkada ma ka socota, ka socdaa adaa ku
Haddaa hebelku wuxuu samayn karaa mogtaa, asaa ismarinaayo, waxaan hooyadaana ma ahanaa lagu dhahay hay
Waa sax, waa sax.
Anu taas waan kasoo
Waa sax. Laakiin kambani aa la rabaa in loo soo diro, kambaniga inay shaqada qabato.
Of course, ah.
Ah.
Wallaahi intaa kuu sheegaya. Marka waxaa la rabaa meesha haddaa video camera maana haddaan qofa usoo diraa, qofkii hadduuna waxay dhahaysaa ii mar kugu dhacay, lacagtiin waa gootay, mana ku dhalina halkaas imaatay. Hay facjar maano, wax weyn maano, taxadar waa Adee ha fududaanin.
Waa sax.
Daahir koleyba la tasho. Lacagtan 10,000 ay sheegatay, 10-keed kun ha qaadato. Hadday ku dhashana hooyadaa waaye, hadday ku dhalanana waa waxa waa fii sabiilillah, hadday ku dhashana hooyo waaye, xaqay kugu leedahay, iska cafi. Waa samartay, dhalinyaraa tahay, waa soo samartay.
Taasaan hadda ka xanaaqano oo micnaha oo ah micnaha
Qofaan kuu soo diraa, lama ogoli.
Taasa ka xanaaqano marka waa in
Anaftii waa ka xanaaqay, qofaan kuu soo diraa ma aamini karo ani.
Micnaha waa in kambani loo soo diraa, kambanigaasa kaa qaadaysa ama waa imara warka moogta ama ciddaasa shaqada qabanaysa, laakiin shaksiyaad ma soconayso, waxaasoo qaladaada ka imaan karo.
Khalaad weynaa ka imaan karo, qofkii mari karo hadduu rabo, waxaa kugu dhaca baxara gale wixii waa kaa
Dhumi karta moogtahay.
Ah.
Daahir naftiis waxaa waa markuu leefka soo furto galabta u tag, hadduu Ilaah yidhaahdo oo adinka ninkaa Soomaaliya u tag, waxaad tirahdaa aniga qofaan u diraa, qofka dur waa qof inay la heshiiso. Waxaa malaysaa sidaa socotay adduunkana 2024 hadda laga sii dhimaana, adduunka dhan baa waaba qaran, ma fahamtay?
Waa sax, waa sax.
Waxaa fiican face to face fiican kambaniga loo dira ayada markhaati ee la helo, laakiin qofa aan kugu daraya maba aamini karo ani qofka.
Maya, haddana kambani ma kambani oo Richard ka socoto ama kambani qof ka socdo ama kambani hebel ka socdo aa fiican in qofka loo diro, moogtahay, oo la dhaho kambanigaasa ku imaanaya, kambanigaasa kaa qaada, ama shaqadan kambanigaana qabana, shirkadaana qabanaysa ama safaaradan. Laakiin haddan dil loo ada ka war foysa kuusoo diraa.
Ha yeelin, ha yeelin.
Ama maamada
Gabadha waxaa jirta haddaa fiiriya.
Ah.
Isugiya hal mar muud ii gala, qof waa isoo.
Ay.
Talifosi tali tali.
Maya, dad kale ha hadlaan, muudaan galaynaa foso.
U dhamaystir, u dhamaystir, maama, maama, u dhamaystir sheekada ugu wadnay.
Marka waxaa fiican fiiri hadda maarkay hanaa wakar YouTube-keeda gal fiiri, waa waxaa jirtay gabar laga qaaday DNA da lacag ku bixisay, ma fahanteen? Naagtaasaa lacag bixisay, reerkan isma dhalin laakiin xoogay u gashay, ma fahanteen? Aqli leeyahay ahayd. Marka adi waxaa samaysaa DNA da daar si fiican ula tasho, qofaa usoo dira ha yeelin, kambaniyaa la rabaa. Lacagtii ee dhumin $10,000 lacag waa ku shaqaysan kartaa, mawgida Soomaaliya joogtaa. Haye, ku socda, ani muudaa nii gale.
Waxaa maqla rumiya.
Yah.
Rumiya ku dhahay, rumiya aniga.
Maxaa tiri?
Dhiiggii la barbaaraya wax rumiya ku dhahay, waa dhiiggi la baaraa, rumiya ku dhahay.
DNA da abu maxaa ogey?
Maya, ani waa habeen hore qoos mar soo qabsaday, waa kula sheekaystana. May gabadha hadaadii maaragtay oo uma ugu qoran gabadhaas ree Cabdi Cali mo shaqadeeda mo naagtaas isku shaqo mo.
Eh.
Anaga wax Jarmal noo joogo ma wax Jarmal noo joogo ma laha ku dhahay. Gabadha hadaadi umul ku qorneed, hadaadi luuqa kuu soo diraa lambarkeeda ku dheeday.
Ah, beenteed miya?
Shaqadeeda ma anaga isku cidna manano yaa lagu sirin.
Yah.
Aniga waxaa dhalay Maxamed Cali Biyul, haddaan Maxamed Cali Biyul.
Way iska dhiibaysa miya?
Aa, mar ay soo inay soo qaba ku dhahay Beenteeda aniga wiil kula dhashtaa aniyo.
Yaa wallahi sax. Ah, wallahi inay u arso. Ah.
Inaa ama is markii soo qabataa la rabay waana ku qarxiyaan.
Ah, igu soo dirsatay adaa horta.
Waa kugu soo darsaday mar waa kugu soo darsaday waa adaa.
Hadda kan luuqa buu igu soo dirsaday. Anaa wasaadaa kuusoo waca, luuqa iga soo qororno.
Aa, may saas waa ani madaxa ii saaran tahay nin
Maya, luuqa ma arkin, adiga iga soo qorno Maxamed Cali Biyul anaa kusoo qabana caawa.
Ay tali ay.
Ama follow soo.
Follow waa ii tahay, follow waa ii tahay markasta fi live.
Bas qoraal igu soo qornay soo salaan.
Ay tali, mar kasta kusoo salaam soo imaada waan ku wayaano.
Ha. Waa mahadsantihiin. Ana hadda inaan iska baxaan rabaa live-ka. Waa waqti dambe waaye.
Aaminsan.
Yah.
Maxamed Cali Biyul waa ku aaminsanaha ku dhahay anaga.
Ah.
Anaga dhiiggii.
Yaabo.
Anaga waa ku aaminsanahay ku dhahay, waa ku aaminsanahay.
Walaa lajikayga taaye, luuqa iga soo qabo.
Ah, anaga waa ku aaminsanahay.
Yaa saaxiibkay. Ah.
Haya, mahadsantihiin, sii baxaya.
Eedda waa ku salaamay Foos, ma fahante? Naagta ku dhehaysa maxaa umul ugu qoreen ee ku dhehaysa Jarmalka joogaa DNA waxaa laga qaadaya, ha siini lambarkaa, iska siinin, okay?
Beenteedu miya?
Anaa.
Way ugu camireen.
Ani waa fiiri beejkeedaan galay, moogtahay, beejkeedaan gal inay Soomaali joogto arkay. Marka iska ilaali lambarkaa, qof aa sharaf la siiso. Ani America deganaa, Minnesota deganaa, ma fahamtay?
Ninka anoo la dhashtay firi, ninka anoo la dhashtay dhiiggay waaye, dhaxal waaye, waa aaminsan.
Aabiis waa ogol yahay. Anaa maalinta dhegaysanayna Daahire iyo eedadiisa xawaadlaha ah.
Haa wallahi waa sax wallahi.
Adeerkii laxmi waa ninkaas.
Farangay ka taagantaa dhibka.
Adeerkii laxmi, adeerkii laxmi.
Fiiri, gabadha way ku haroosanaysa, waxaa tiri luuqan kugu soo dira, haska siinin lambarkaaga ee dabcan.
Waraa ma xasuustaa maalin Jimcaha waa noo imaanay, ma xasuustaa?
Ciidanka dadku waxay ku soo qoraan, fiirin oo qoraalka lagu soo qoray, maxaa u fiirsa weyse?
Maxaa la dhahay? Aniga qoraalka ma fiirfiirin, dhaha xanuuna.
Hadda amaa lambarkaaga u dirtay?
Maya, maya, dadka waxay dhahay u soo qoraa.
Tuur tuuray ku dhahayeen.
Fosio, Fosio.
Ah.
Fosio, maalin Jimcaha oo odayga Allah loo naxariisto ku casuuma, ma xasuustaa? Oo guriga waxaa lacag lagu casuuma.
Wallahi waa xasuustaa.
Aabbaha maba ku inkirsano, anakaa dhegaysanayn aabbaha xanuunsano oo accident galay, anakaa dhegaysanayn meesha dahay, adina waa saarneed, eedadaa saarneed, laakiin gabadha ana waa ka shakiyey, moogtahay? Lambarkaagana ha u qorin, beejkeedaan galay, Soomaaliya joogta.
Hadda Cabdi Cali waa
Umal sagalaa ugu qoran, iska ilaali.
Hadda anaa la jooga Cabdi Cali.
Hay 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 hay, waa iska ilaali.
Ha, adeer Daahirna waxaa ku adeer Daahir waxaa ku adkaysaa kambaniga ayada ka qaaday.
Waa kaa maa leedahay?
Aniga Aamino, haa, cibaankaa leeyahay. Aniga gabar Habar Gidir ahay, ma fahamtay? Eedada ayaan ahay.
Waa saf garaysanaa, waa wixii talaa isiine daar naga waabay.
Aa, lambarkeygana waa kuu soo dirayaa. Marka middaa Daahir aad ka rabtid waxaa waaye adeer Daahir markuu reef soo furto tag. Haa, eedo.
Bes eedo waa saf garaysanaya, waa qoranaa.
Haa, midda labaad ana keygaan kuu soo diraya, waxaan kuu sheegaa midda labaad, Daahir, adeer Daahir u tag markuu hadba leef soo galo, waxaan ku tira adeer kambaniga ka wada qaadaya, ani ayada hal mar hanaga wada qaado.
Waa sax.
Haa, laakiin haddii laba kambani aad ku kala martiin, dhiiggaas wax ma sheegaayo.
Waxma sheega, waxna ma sheega, lacagtaas dul waayo.
Lacagtii 10,000na waa qaadatee.
Wuxuu dhahay gabar oo caanan dhahay cayra kuu soo diraa kaa qaadayso, xataa gabadha xataa inay dhakhtara tahay lama aqoon. Marka gabadha intee ka socotaa? Ma kambani ka socotaa mise meel kale ka socotaa? Anoo ku wareeray gabadhaas.
Haa, ma adid adeer Daahir kala tasho culayskaas, waxaa ku tiri adeer kaas ma fiicno, aniga kambaniga hooyo ku maraysa, anina midkaan oo South Africa loo dirayana kaasaa rabaa. Ilaa 4 biloodaa isku geysaa South Africana ugu fiican Afrikada marka laga diraayo South Africa.
Haa, waa sax. Waa sax, waa sax, waa sax, kaasaan maraynaa.
Laakiin Kenya haddii laga diro laaluushaa la bixiyaa, waxaa la dhiigga noo bedel lacag meesha lacagaa shaqaynayso Kenya, ma fahanti? Taasna iska ilaali, iska aad iyo aad maarkino iskaga ilaali. Hooyada inay ku dhashana cid kastana waa ujeeda, aabbahana waa u egta, hooyadana waa u egta. Ilaah haddaan ka baqeen, jimce ii tahay, 1 o'clock ii tahay oo PM, ma fahanti? Waxay ii tahay 1 oo 2 oo PM ii tahay, waa 7dii duhurnimo iyo 2 daqiiqa ii tahay, waana jimco, 7 samana waa furan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xaqa feeruhu ka dilaacay intaasoo soo samartay soo dhibtootee, Ilaahay rabbi raxmaano adoo guulaysatay ayaa Ilaahay ka baryaynaa, insha Allah, waana ku wada duceynaynaa. Wixii kale iyo garab iyo hataa wax nooga baahatay taa lambarkeen kuu soo qoraa, eedada ayaan ahay. Marka aadaan
Luuqa soo qor. Luuqa macnaha TikTok mataqaano meesha luuqa ugu soo darso.
Waa qaana qaybta messengerka ana hadda kuu soo diraayo.
Haa, haye haye, waa maasantiin, haye, waa sii hooyanaa.
Leefkaaga iska furo. Maalin horta waxaan arkaya leefkaaga adoo meel saaran oo maamo Faranko naag soo saartay dheeda waa loo yar oo ku harowsanaysa, ciil ay qabtay. Maxaa isoo qaban weyseen maalinta isoo qabtan ku waashay?
Wallahi waa
Dadka ku harowsanin, fiir mid laaba yaa lagu harowsanin, nin rag baa tahay.
Aniga si fiican ma qabo gabadha xataa iyaa habeenaysa naagtaas mooryaaneed.
Waan ku xirayaa, xamaraan joogaa, reer Australia ahay, waan ku xirayaa, daq daq daq. Maanta waxaa iisoo qaban weysay haddana sheegaysi isoo qabtaan ku hay.
Aye, hadda kadib.
Yaa lagu haroosana hooyada isbagtisi maama Faranka haddii ku cayso maama iska dheh, waa hooyo, laakiin waxa kale oo caytamayaan anaka halkan u fadhino af xun Habar Gidir u nahay.
Waa kaasaa, waayahay.
Ay, waana ku salaamay macaan, haddaa lambarkay ku
Bes garayso.
Haye haye haye, habeen wanaagsan.
Saas.
Baxay hal mar.
Dhiigay leedahay.
Maamada dhiiga leedahaa.
Si hortar aan ku darsaday.
Hoosiyow.
Ah, waa baxano.
Haa dheh.
Haye.
Haya dheh.
Haye, insha Allah suuqa kala soo hadla insha Allah lambarkaas.
Aabu waxaa waaye waa bixi rabaa noo.
Haye tali, waa ku aaminsanahay anaga waa ku aaminsanahay reer Maxamed.
Fiiri. Lambarkayga ma arkino. Fiiri abow, caada qoraal ii soo qorno inta TikToka anaa kugu soo waa arkaano, WhatsAppkayga kugu soo dirsanaa.
Haye tali, haye, waa ku aaminsanahay insha Allah.
Yaa abow, hoosa u shakaysanayna kusoo dirto.
Haye tali, haye.
Haye haye abow, ka bixin noo.